الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم ترى، ألم تعلم أدم ogaane، إلى الذين haani خرجوا baheeno من ديارهم guryaajo ku been، وهم ألوف yo kumaankun حذر الموت geero obsida daraadiye. فقال لهم الله alla ma eray موتوا dhimadaar ثم أحياهم ha noolay. إن الله لذو فضل على الناس alla kii fadlan saaxiiba waay dadka korshay, walaakin hase ahaatee أكثر الناس dadka badansho لا يشكرون ma shukriyaayeen. وقاتلوا dirira في سبيل الله ilaah jidii ka dirira, واعلموا ogaada أن الله ilaahay سميع alih dheego بأقوال العباد عليم allihii ogson waay بأحوالهم. من ذا الذي keewa يقرض الله alla amaahya قرضا حسنا amaah wanaagsan فيضاعفه له alla ma inla laabay أضعافا كثيرة laablaabid badan. والله يقبض ilaahay isu wal qobloode ويبسط isu wal fidiye وإليه إلى الله allahi jee ترجعون la siinagee. Casharkeenii may ku bilaawday aayadda 243 oo min suurati Albaqara ah. Ilaahay ma baaray maynan qisoodaha niman reer Bani Israa'iil ah oo daacuun markii dhii qaxeen, meel kale aan qaxeeno Ilaahay dhammaay hatan ha noolay. Geerida noocaas ma leeray mowtul cuquubi leere, mowtul ibtili leere, mowtul ajal ma ah. Mowtul ajal howlu dhimada laakiin ma ku nagada. ألم تر، ألم تعلم ya leere. Istifhaamka may buu ahaa tacjiib waay, waa cajaa'ib gelin, waa yaab, wa tashwiiq in hilowsiin jeelaysiin إلى استماع ما بعده wali ku dambaysilan dhegansada. Ay ألم ينته علمك nabiyullaahi Maxamedow cilmiga ma deerne إلى الذين haani خرجوا baheeno من ديارهم idoojo ku been وهم ألوف yo kumaankun eh 4000 4000 hayanga lere أو 8000 ama 8000 hayanga lere أو 10,000 10,000 ya hayan walere أو 30,000 walere ku badan wal sheege 40,000 walere 70,000 inta mufasiriinta guuriyen 70,000 yaan ka badan dadkii sheegeen. حذر الموت مفعول له waay. Ay وهم قوم waay من بني إسرائيل waay وقع daacuun yadhi ببلادهم ففروا rooren daacuunkay ku rooren. Marka وقيل ma leeyahay دعاهم ملكهم إلى الجهاد boqorshoo jihaadkan ka weeri فهربوا rooren من وجه عدوهم حذر الموت. Labadaas qoolba raajax waay. Ahey mufasiriinta qaar may sheegeen anaham geerida in wabaa ahayd, cudur safmareen in ahayd la sheege waayan ما كانت leanno labada boqolba qaadada korne cola ku rooren maya may ku rooren aha wabaa cudur safmareen awbiya ya ku rooren Ilaahay reed halaagi kulliyo dhimadan bacda mudda laha noolaya leer. ومن هنا rasuulka صلى الله عليه وسلم ay dardaaramay haddii wabaa dhii cudur safmareenga dhii in lamban belis roodu hobka dhii unku batanga leer belid hobka dheegdan inin batan. ولذلك عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه daacuun Camawaas usoo Shaaman bah yalan sheegi in dhulkii daacuunka dhii ah ku naga magalan langa eri أتفر من قدر الله qadar Ilaahay ku roorase nacam أفر من قدر الله إلى قدر الله qadarka Ilaahay ku rooray qadarka Ilaahay rooray. ومن هنا markan in asbaabtu madii wabaa aga dhisa hata مثلا hatun hata viruskan hatun haysada Coronaviruskan oo kale in mala taxadar la qaado diinta ma diidas. May kale yaab lahaa waxyaabaha maalan oo hata culmo badan hata marmar un dhaliileen geedahan sanka la galado marka cudurku una dardaarnay he galado ma jir. Laakiin inka horreeyay fikirka Allah ila muslim oo ahay dhakhaatiirta muslimiinta ahay fi zaman Cabbaasiin ilaa hata wala owbiyada la kala dagaalamo oo gaalada isticmaaleen kulliga muslimiinta ku qaadan bacda 1000 sana markii muslimiinta isticmaalayeen ku bacdu aymatul muslimiin waagaas roogday salafkii ta roogeen lan inkiri male, laakiin curfigan walaa diiday ma saasetaana magaadan ma jir curfiga ixtiraamay curfiga isku, laakiin wabaaga wal alla wala tilaabe oona tay madaxa safmareenkaas lagu korsado binaa, laakiin ma in binaa weyne wali diinta diidas ma binaa. May kumid ah in la qax Nairobi aan ku jirna leer in banay, Koonfur Afrika banay, may Hargeysa ku jirna banay, hob nagata may la raay khasaare nagadaas calaa khilaafi ma kaana calayhi nabiy wa asxaabu iyo nagadaas ma may lamid. Ama haddii colol ku roore nagataas waa kusii dorantaba faqad baa bighadab min Allah wa ma'waahu jahannam. Quraanka balga shay taas war shay cadi in wajh al-adu ila roore igo la awoodo in adigu la isku reeb oo tabarban jarna markaas dilan kaysad male. Alam tara admogaan ila alladhina hani kharajuu baan min diyaarihim idoojo ku been wahum ulufun yo kumaan kuma xadara al-maut geero obsidii daraadiye liajli xidaari al-maut obs geero daraadiye. Faqaala lahum Allah ilaahay ma ingaray muutu dhimadeen famaatuu dhimadeen ثم أحياهم إلهي النور بعد 8 أيام والشيء أو أكثر بدعاء النبي نبجو إلهي انتوغي إلهي ودتكم إن نولا يرين نبغى سو مغاجي إسرائيل شيء خزقيل إن لإراي يلا شيء كبعد الزمن نولا لإري نمغا الزمن نولا لإري كو tafsiirka markiisan haysataa qisas badan ha hororasa qisaskaas ma badan qisas la rabo Israa'iiliyaad qisaska Israa'iiliyaadka wal isku mare sidilan qiibiye qiibto dhabo qiibtan wal ka tawaqufe qiibtan wal isku diide sidii asalan shal qaadoon insha Allah timeelay ka maradoon qisasul Qur'aan qisastan ka badan oo ka macna badan oo ka qiimo badan ya kumid yihiin. Faqaala allahumma la mutu yari limada famatu ثم مركز أحياهم إلهي نولي إن الله إلهي الذي فضل الله الداق إيو النعمة صاحبه واي على الناس ذكر شو يا إلهي نعمة إيو نتي فضلك اللي ولكن هسا أكثر الناس ذلك بدن شو لا يشكرون مش شكر يا آهي ما يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها يا قرآن كريمة ما يكون ماذا مثلا شكر ضرر ما يكون ماذا إن بلاميت تقول سلين تيرد islaantu maalintii hadagay nagdaas iyo dhibinka dambiyen iyo dambi howan hayti falhaada hayti udubshi aani laka dhamow haay inaad bis unugo kiin dhalada in unugi nicmada lantiiri may lamida in la baasaysadoon lamido in la baasaysadoon lamido yaana may buaha dembi kale leeyahan. Markan walaakin akthar naasi laa yashkuruun may kale lamid ah xidigii aan argaay binawi kada wa nawi kada wa nawi kada ina tar oo ka baabilaada meel fidid argaay liha iyo bilo si inshal dheeringa argaay argaas beereyta may raayana bilo markii tumi afar rogdi liha waa la fiiriye liha bahoo waa go maran bilo ba koofar marta aarangu nuur shoon isgarin hooba laakiin haska dhawaadan liha waago jiran bila koofar jirta laakiin walaa nuur jo isgariima walaa gagaabe ragaal bakoo la hele ee barbaka la gagaabe iyo abuurka lagu hele lihawa koofar mareena bila waago martima ahaa kob magaare hoob ida taale meel dhikoy kob dube dhii doonte yani yosay in wala kafaalay dembu shukriga ilaahay lagu tabay naqdaas in ilaahay nicmo kaas ilaahay laga shukri walaakina akthara naas dadka badan sho laa yashkuruun ma shukriyan ma shukriyan markuu alxamdulillah ma raayanka allo In nicmada Ilaahay meelke lankay lantiiri malaagu unti la dooraday markaaso ulisba aana laga dhama leh malaag may gacanska jar. Waqaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi ka dagaalama. Waclamuu ogaada an Allaha Ilaahay samiicun allihii dheego waaye biaqwaali cibaadiya dheege, caliimun allihii ogsan waaye biaxwaalihim, fayujaaziikum reesin abaalgudee. Markaas waqaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi liiclaa'i diin illaahi. Qaatiluu man kafara billaahi liirsaa'i manhaji illaahi calaa ardi illaahi wa iqaamati alcadli calaa cibaadi illaahi. Yalere waclamuu ogaada an Allaha samiicun alile waay liaqwaalikum, caliimun alle ogsan waay liafcaalikum wa axwaalikum, fayujaaziikum. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan. Man iyo daa hoo bisrahaan manta la isu qaadoy ogdaa man eeyo daakan alladii inta lagba onatay takallufa naqdaas iska gobay ley hal hab leh qaad. Man daa eeyo laydhah alladii kaasoo yuqridu Allaha alla amaahiyo qardan xasanan amaah wanaag badan biinfaaqi maalihi fii sabiili illaahi. May jirta walaaro alqardu addeyn waa jirta maha addeynu deynley alqarduna deenu. Marka may farqan dhahay deenta may buaha lanka haddii matalan $1000 aad deemid kunkaaday ku sugaas bes wal kale masan dhayaana. Laakiin lanka haddii qarda asiida qarda asiida dheef kale ku sugaas ma inti laakiin naga mafadaas. Qardiga may kumid aha shirkada la eraw muqaarado la eraw kumid ah mudaarabo la eraw qardiga lagamay sida in 20,000 30,000 40,000 ninka shaqey ana shaqa ma kasa maaga accountka inka jarta beesadu adina suuqa baka saase bees laanga eta budgaba bi gaba in isbaahan yahay leeyahay soorba kalsaana guda markun ninka shaqey batari faa'iido nuska shaqowdaana qardiga qardiga markuu meel eray tan oonatay xasanaad badan kale lagu sugo mar lafaaji laakiin naga tan sugaan wali Ilaahay darteeda dhiibta adcaafa mudaacafa laakiin naga. Marka man daa ayu alladii kaasoo yuqridu Allah alla amaahiya qardan amaah xasanan wanaag badan oo bian yunfiqahu lilaahi caza wajal ay Ilaahay wala deemay may kanada ma yuqridu wala gaar qardigii deenta jalayn. Marka saas ay wiina qardiga wiin bian yunfiqahu lillahi caza wajalla inuu iska dhiibo can dayibi qalbin qalbi nadiif ah ila adraala kaat fayudaacifahu liin la laabo marka wa fii qiraa'atin fayudaacifah bitashdiid la akhriyay ahay fayudaacifah in la ma jirta ka hortay leeyahay fayudaacifuhu in la fayudaacifuhu in la ma agray macalin la rabo Naafic Abu Amr Hamza Ikisai Khalaf agray leer may kale leeyahay la ka eray fayudacafuhu Ibn Kathir Abu Ja'far agray fayudacafahu Ibn Amir Yaqub akhriyeen fayudaacifahu Caasim ya akhriyeen Caasim ya akhriyeen qiraa'at Xafsin can Caasim meera Caasim ibn Abi Najuud kullu macna joogta leeyahay Ilaahay in la laabe fayudaacifahu Ilaahay in la laabe ama fayudacifahu Ilaahay in la laabe adcaafan laablaabitaan oo kaiiratan badan ilaa 10,000 ilaa 700 saas kamaa sayati. Wallahu Ilaahay yaqbidu isu qablooday yumsiku risqa risqiga ku qablooday cama yashaa laakiin ibtilaa'an jarab wayabsutu Ilaahay isu fidiye الرزق لمن يشاء في امتحانا له وإليه إلى الله ترجعون. أنا غداسا أرزاق دي ربك يديبه ولك والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Cilmi iyo caqli iyo xoog iyo xiili iyo may ka deero arsaaqda isku qoranta Ilaahay qoray Ilaahay lana waasiciye lana ka cariiriye. Alimaam Shaafici calayhi raxmatullahi alwaasic ma eray tamuutu lusdu fi lghaabaati juucan walaxmu da'ni taakuluhu lkilaabu fakam cabdin yanaamu calaa xariirin waduu nasabin mafaarishuhu turaabu.
Libeehe libeewa duurka maynka dhimadaaya gaaje idaalay hilibshe oo baruureena eeya isku aamahayt lambadan oo doon mamluuk ah xariirka jiifadoo badanayr waduu nasabin lanka xureen mafaarishu turaab. Riwaayad kale ma ereen lan shariif ah qiimo badan oo faqiir ah badana mafaarishu turaab et lan oo xaqiir ah walbanka turunayn isku dhergin badana arsaaqda isku qoranta. Laakiin manqab ma ah lankan xoolo badan qabi xoolo yara qabi erginyi baahanyi maxaasinta iyo yala xasabka la tirsan doono mustaqbal azmaan ma ah ilaa lanki wanaagga soo biimaayo. Qaala tacaala ilaahay ma baray wallaahu yaqbidu allah ayaa qablooda wayabsudu fidiye risqi wadhe wailayhi ila allah yaturjaun laseenaga fi laakhira bilbacthi laseenga fayujaaziikum ilaahay sin jaaziya biacmaalikum. Qaala tacaala ilaahay mari alam tara ada ma ogaane ila almala'i jamaacadii ma ogaane min bani israa'iila ah min bacdi Muusa nabilaahi Muuse gadaashiida waqti qaaluu yaareen linabiyin laba allahum yansuuna ibcad lanaa haniindir areen malikan boqor nuqaatil dagaalamaana fii sabiili illaah. Qaala mari hal casaytum awoodana siinku suurtawaase mudantiina in kutiba calaykum alqitaalu haddii qitaala siinka farad weel allaa tuqaatiluu inaysan dagaalana siinku dhiyaase markii aan haddii ilaahay toogo dagaalkii laha aqbala haddii dagaalamo ay tan ku warram. Qaaluu mayrna wamaa lanaa may laantanahay maynii dhimay laa nuqaatila wamaa lanaa mayna daari un dagaalamo ayna erna. Qaaluu mayrana wamaa lanaa mayna daarimay anlaa nuqaatila un indiri waayan fii sabiililah ilahi jiisi waqad ukhrijnaa walhan oo saari min diyaarina idoogan iyo abnaa'ina awlaadan. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu qitaalka markii laga farad weelay tawallow jeesideen ilaa qaylan walyar oo minhum yo kumida maayo. Wallaahu ilaahay caliimun allih ku warqab waay bidaalimiin. Antamay galaane qisasu reer bani israa'iil qisada kumida Nabilaahi Muusa ibn Cimraan gacantiis markii ku xurooween ilaahay meel raayay kadaalika wa awratnaha bani israa'iila mulkigii fircawn dhan ilaahay gacan geliyey. Kam tarakuu min jannaati wacuyuun wa zuruuc maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika wawratnaha bani israa'iila faatbaca mushriqiin. Wa fii aayatin ukhraa kadalika wawratnaha qowman aakhariin. Wa fii aayatin ukhraa wawratna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuun mashaariqa alard wamaqaaribaha alatii baarakna fiiha. Markaas qur-aanka وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Nicmadaas marka dhiiday ya ilaahay mayba ka waajibiyey jihaad fii sabiilillaahi ah iyo in Baytulmaqdis iyo xoreeyeen magaaladan ilaahay san sii qobse ah. Ma ereena idhab anta warabbuka faqaatilaa innaha hunaa qaaciduuna adaba unantakii sugaan adi ilaahaga israha markii ha xuray tagniin sheega niman mu'miniin haya arrintii shafaaco walku galay. Qaala rajulaan adi baaragdi ma ereena lan nadkhula abada maa daamuu fiiha marna ma galaan yaa qowman jabbaariin wainaa lanadkhulaha abada maa daamuu fiiha markaas ma galaan. Ilaahay may ka farad weelay nabaga owaada ma ere ilaahay walan tabaran haay male laa amliku ilaa nafsii wa akhii dadki lama le ani walaalkay Haaruun ku adaga fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiina ilaahay uni faasiqiina shalbi markuu masjaar korno ilaahay tiiha ka farad weelay 40 sano tiiha 40 sanata yatiihun tiiha laka jari iyo ginagi dhamaada iyo may dhimadeen lamaada nababa dhimadeen iidan kurboy markuu iidan kurboy Yuushac ibnu Nuun naba leeraaya abaarku dacwada iyo diinta weydii wareeran hore isticmaaran galeen markuu isticmaar culus iyo galeen gaalo jabaabiraha ka duulahin nicmadii ilaahay walku qaaday markuu naba oo xilligaas noolaya tuugana meerana dembaawni damba ceebniinka dhiidi ilaahay niin tuug lan boqor eh niin dagaalamaw una reedii ka dagaalamaan ilaahay niin saaro. Bani Israa'iil ma lahayna nabagana reerku ha ku bahay boqorkana reerku ha ku bahay markuun saasahayti ma ilaahay qadaray markan qisada iyadan dheertaha qiso macruufa waaye.
Kubacd markun dagaalka saasala gala doono markan. Alam tara, aad mogaan, ila almala'i, ila aljamaaca, jamaacadii min bani Israa'iil ku mid ahayd, min bacdi Muusa, min bacdi mowti Muusa, yacni id waqti warsho maha ka deerne, qaaluu linabiyihim, linabiyin lahum, nabiyo lahaayan yamayngarena Shamaw'iil masin gorana saasa leere Shamaw'iil, ibcath lanaa, haninsaar, malikan, boqor, ay aqim lanaa malikan, boqornii og, nuqaatil, dagaalmana, macahu, macaji, fii sabiilillaahi, tantadimu bihi kalimatana, kelimadana ka tiximaas, wa tarjicu ilayhi, waana nagadaas. Qaala lahum nabiyuhum ingare, hal casaytum, hal casaytum yeeri, yacni hal casiitum yo jirtay qiraa'atu Naafica, hal casaytum oo culummada kale akriyeen, muduntiina siinku suurtawaase, in kutiba calaykum alqitaalu, dagaal hola siin farad weel, allaa tuqaatiluu, inaysan dagaalan dhiyaasana maaga Ilaahay inka ceebayaasana. Qaaluu mayrna, wamaa lanaa, maynay dhimay, allaa nuqaatila, un indiri waayaan, fii sabiililah, jidka Ilaahay walanka diri waayan mad, waqad ukhrijnaa, walnoo saaray, min diyaarinaa, idoogan, i wa abnaa'inaa, bisabyihim wa qatlihim, dil iyona tay gafaalasho. Waqad facala bihim dalika, may kasuubi leeray qowmu Jaaluut iyo kasuubi. Marka maadaama Jaaluut iyo qowmshiina halaageen, ma dagaalam waan. Waqad ukhrijnaa, walnoo saaray, min diyaarina, idoogan wax noo buri horta, idoogan dhisnay ka rafaad nool qabsaday, wa abnaa'ina, awlaadanana wal noo qabsaday, macal hanraabtan iyo ka duugan ogda dadka si leehta lahaayeen fiiriyad. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, dagaalka markilka fardu tawallow canhu, jeeside, ilaa qayla minhum, walyar ku mid ah. Wallahu Ilaahay caliimun, allihii ogsun waaye, bidaalimiina, daalimiinta ka ogsun waaye. Wa qaala lahum nabiyuhum, naba jomengare, in Allaha Ilaahay qad bacatha lakum, hasiindiray, Daaluuta ya hasiindiri ariiki laaraw, malikan, boqor xaal usay. Qaaluu mayrna, annaa yakuunu lahu lmulku calayna, se boqorninka nagadee, annaa yakuunu, ay kayfa yakuunu, seen haade, lahu, ninka sugnaade, almulku, boqor, kayfa yakuunu lmulku lahu, se use boqorka nagade, calaynaa, korkaan, wa nahnu, unuba, axaqu, kumudune, bilmulki, boqortooyda, minhu, unuba boqortooy kumudune, sababta suninknadameet, liannahu laysa min sibti lmamlakati, boqortooyada nasliga kubaasina ma eh, walaa min beyti nubuwatina ma eh. Wa kaana dabaaqan ow raaciyan leh, yersangahay, hooli daaji jari, gowsaarahay, mise lang magaar asalawahay, dabaaqahay leh, langosheli magaar asalahay mise gowsaarhay ogda xiraf oo ma jirta ogda dadya siyaasad lanku fildaana jiraan ogda. Nimanka looda galaanka daareen, looda galaanka daajaayaan ya lankoo meeray si loole daajay ka waayid geentee mayliya bilaanti looda daajay mayliya geegan hebel hay warar lahay markaan looda asarahoyow afartar muuse loo horsheena jiray shaahiye isan hata may xurmaay haytangeed geegan hebel hay tee bilaamayti tukumida may daray geeki ada keenka jartay adduunya adan ka faylahayti loolay daajaasay gowsaar le haytay yete gowsaarnimada sidoo kale bidaatiha ceeb meeye, yani nabyaalka baha daajeen, yani hoola dad han daajeen, beesaha ka daajeen, laakiin dadka xoola jarta ah siyaasad i maamul i boqortooy may ku fildaw iyo meelkaalika ogi beerayti reer magaalkii dadkaasa lagu fildaay. Markuu ma erana laa min beyti nubuwana ma walaa min beyti mamlakana ma saninkaada kow ceeb kale ba leeyihiin. Walam yu'ta sacatan min almaali, walam yu'ta maysiin sacatan waasac ahaansho oo min almaali xagga maalkeena oo hodontinimeen maysiin, laakiin lankaan koeb shaayinin kari koranse boqorka nagada isuun lanka hodan haado balfaday. Qaala rasuulka ma baray in Allaha Ilaahay isdafaahu kow walam yu'ta sacatan min almaali yaran lama cilada ka sheegay. Qaala nabiyu ma eray lahum ma eray in Allaha Ilaahay isdafaahu dooradi, ikhtaaru lilmulki in dooradi, calaykum korkiin, wazaadahu Ilaahay min ziyaadiya basdatan waasac ahaanshe fi lcilmi, xagga cilmiga, sicatan fi lcilmi, Waase xagga cilmiga iyo waljismi, xagga jirka. Jismiga marka meel ka fasiray lama sababooda laga fasiray. Caqliga hata ma degdege waljismi bule lan weyn maaha oo kada faayin hayn yaa caqliga han degdege ogda. Nacam, yeeda ma ku baahan lanka boqorna gadoo meel faday lahayd ada mitir isiyeetun markin keerta jaro la fada ya anaata mitir iyo 70 jar naftay wala oo dhiman tumanka oo dhiman mana lanka meel faday lanka madaxa nagado 70 80 lay ku bilaaba ilaa 90. Hob 90 dhaafana falfiilaha suurad ma ama xaq iyo nagaday lan foodu kor lan fiira nagaday may fado. Laakiin lanko gaaban oo dadka gaaban hooba la kawaal ilanki waak hoose jir markuu yaad meel rays meel marka ma yarana may kala jirtee lanko illa gobadaasna hadlan eedan suur doran ahaana la faday walaa illa gobato la faday fafaisu aday asal ahaan caqli iyo cilmi la faday. Markuun dada ka fasira dad kale may ka fasirana Sheekh Cumar Faaruq, Sheekh Cabdi Suldaan may ka fasiri jiray fi cilmi wal jismi ma caafimaad. Lan madaxweynihii Ruushka Boris Yeltsin hange xil islaam ma gobada kor. Boris Yeltsin ma hay geeka galinga jir dhigdulayo barasan ka layo isbitaal ay ka jari jari wal saase ho bukaan socdo mariid socda se wal kookume lan masgantana ku fiya miir faluug ngam jirkin ku fiya wala fadlan jiroolo ee xilmagooda meel jirinyiba haan hoose la shaqaysiday walku faa'iisadeen weliba hore aan baraana ma raana ada jirin tamigo jiroolo waa isku rog unu yaa raana magaaji ka shaqaysiday. Marka wazaadahu ilaahay min ziyaadiya basdatan waasaxaansho fil cilmi xagga aqoonta, gaar ahaan culuum siyaasa wal idaara iyo waljismi xagga caafimaadka iyo jirka. Wallahu ilaahay yuutiisa mulka boqortooyis ma yashaa lanki fada wasiye. Wallahu ilaahay waasicun alih waasace waaye caliimun alih cilmi badan. Waqaala lahu nabiyu man eray ina aayata mulkihi boqortooyadiis calaamadii ma ataa an yaatiyakum in siinsheeno ay ataabuutu taabuutkii santuugii fiihi ka sugnaatay sakiinatun xasilinoosho ama degenaansho min rabbikum rabbiga jey ku ahaatay xasalanaan oo min rabbikum rabbiga jey ku ahaatay wa baqiyatun baaqa hiraay aathaar wa baqiyatun ay wa baqiyatu aathaarin aathaar hirayshe mima taraka aalu Muusa wali aalu Muusa ku taban iyo aalu Haaruun ah taxmiluhu lmalaa'ikatu malaa'ika hawada yasin ku asaasa kasaasan. Ina fii daalika arrinkaa kaaye la aayatan la cibratan la cidatan way lakum isin sugnaatay in kuntum mu'miniin haddii mu'miniin itiin. Wa qaala lahum nabiyu men eray in Allaha ilaahay qad bacatha lakum ma hasiindiray Daaluuta yaa hasiindiray malikan isoo boqor ah. Qaaluu ma erena annaa yakuunu annaa bimacnaa kayfa lidheer annaa yakuunu lmulku boqortooyo intay ku sugnaatay lahuus calaynaa korkaana boqorkanaga wa naxnu unuba axaqu ku mudun bilmulki boqortooyada minuu seejey malay nasle hor goos oo goos shaqaale yaha ku jeeda may nasle oo boqortooy maha ku jeeda mayn dheera walam yu'ta sacatan min almaal maal oo biliirin oo waasa dadka kamarta dhoo kamarta soorow maysi fagiiru lanka xoogsatee oo lan xoogsatee may walanka weeleen. Qaala meeray in Allaha asdafaahu calaykum miilamay fahaas siyaasadda baa islaamay gala kor lanki xoogka gala fado. Madaxweynihii Barack Obama la jiray xilligii la doortay jiray ya ma ereena lanka murashax madaxweynaha miili ku ah idaacado hiyeysiyaayeen halkii daqiiq 150,000 doolarada ka heysiin. Markuun inkastoo yacni ummad badan wedad hallan wal wedad aan hayn hatana lanka boqortooyada ilaahay hoobka si lama kor reebo kor. Haddii aad weydiyaas kan weydiiyo aad eeto dhidhiilmayka galo waxyaaba la iska difaaco may kumid ah maala kumid ah. Markuu yeeda sheegeen walam yu'ta sacta min almaali caqliga basharku wadee. Qaala rasuulkii ma eray in Allaha ilaahay istafaahu alla ayaa doorraday calaykum door ilaahay ka dhigi wazaadahu ilaahay min ziyaada basdatan Basdatan ay sicatan, waasac ahaanshiya ziyaadi, fi lcilmi, xagga aqoonte. Markaasu wala muhiimka megaalas inaad caafimaadna gabta, muuqaal faylalata, iyo in Ilaahay meel araay cilmo ka sii. Wazaadahu basdatan fi lcilmi wa kaana aclamu bani Israa'iil ahay, reer Bani Israiil lankinka cilmi badan ahay, gaar ahaan cilmiga la sheego may alculuum alidaariya walsiyaasiya walqadaa walxukm. Lanka kasta way maamul xukunka garsoorka lanka kastaa dheere. Wazaadahu basdatan fi lcilmi waljismi, jismiga markumay buaha ajmaluhum wa atamuhum khalqan, lanka uu misisanka dhammaystiran hay leh. Ana waa la diido meetaa lan naafe eh, lanka khaliifatu muslimiin naqdo may leereen culimada meerena lan fiya win haad shardu, lan lijay liheedle gaba shardu, lan an hadal kono bukumon eh, lan dhigaale eh, lan hindhoole eh, waa managada koran hooba kulumangna hindhoolka baahan ka dhow lan xilgobod dhigaale horta lan wala dhiibido mala hindhoolka ogdaa may culimo badan hayta hindhoolaha hayta ogdaa wasiirin haya hindhoolada shaqaysaas birsho, laakiin dhigaale xalisumeele. Walidaalika dhiga i hindho Ilaahay nicmadiis waa, laakiin dhigaa wiin, dhigaa wiin nicmada hejeen. May kale yaab laa dhiga haddii wal ku deeran lanka abrinji halaabay, dooji halaabay. Ya culamada biologiga takhasustay meeranaha islis xidid wala rajalan xididada isxoga cod ka dhaliyow ima iska hirina gurbaanti dhigda oona tay cod ka qobdaas oona tay raadaarka oo warka qobdo dhiga iska hirin. Markuntaas daraadiya kullama dhiga wal deeran codkan wala deeran, hob codka wala deeran dhiga wala deeran iska hirin shilmaama. Basdatan fi lcilmi waljism. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Hatan Ilaahay boqortooyadiisa lanki fada isu siiya, mulkiga Ilaahay lanki fada isu siiya. Wallahu Ilaahay waasicun, waasicu lfadli waay, fadligii Allihii waasaca waay. Caliimun biman huwa ahlun lah, lanki xil i mas-uuliyad gaado koro Ilaahay isu og. Wallahu waasicun caliim. Nimankii markumay codsadeena Ilaahay ba doorday. Nacam, wala ku hadalo ma leh, may calaamadanga in Ilaahay doorday. Wa qaala lahum nabiyuhum in ara ina aayata mulkihi, ina calaamata mulkihi an yaatiyakum in sinsheen way ataabuut asunduuqu waay santuuga oo marka Banu Israa'iil la jibaay, Jaaluud jibiyaay, santuuq inka muhiimsanaya yalla ku xaday, adigu qaaday, laku xoogi. Sanduuqaas kaana fiihi maga jaralahay suwarul anbiyaa ayaa ka jaralahay. Anzala Allahu calaa Aadam yalla hagdidii wastamara sii socday ilaa lahagudeeray naba Muus lahagudeeray. May kala sheegeen, wallahu aclam, suwar ambiyaa'idaasi hanuu ashmee santuuga santuuq barakaysano nabiyaalka lahagudeeriyahay. Aathaar qadiima iyo aathaar xadiida, gaar ahaan aathaarti naba Muus iyo aathaarti naba Haaruuna ka jarta. Markuu dagaal boo la qaado furunta la dhikadaay dadka ma jabaan, ma ubsadaan haddii sanduuqaas weydadaan sanduuqee lagu qaada. Markuu sanduuqee la hasiin naga leh malaa'iga sheenas weliba dad ma sheeno. Ay yaatiyakum taabuut in sinsheen way fiihi sakiinatu waan kasugun xasalanaa min rabbikum, rabbiga jey ku haad, wa baqiyatun wa fiihi may ka sugnaatay baqiyatun hiray mima taraka mima taraka kutabay aalu Muusa wa aalu Haaruun kutabeen baqiyatun ay aathaarun, baqiyatu aathaarin maxmuuda, aathaar qiimo badan oo qaale oo mimaa taraka aaluha Muusa wa aalu Haaruun, naba Haaruun in naba Muuse aalshii kutabeen yoona ka jaranda taxmiluhu lmalaa'ikatu, malaa'ika sid. Ina fii dalika arrinkaa kaa laaayatan lacibratan walakum isin sugnaati in kuntum haddii singetiin mu'miniin hano Ilaahay rumay. Ina laaayatan lacidatan wacibratan kaa'inatun haati fii daalika taas lakum isin sugnaati in kuntum haddii tingisin mu'miniin hano Ilaahay rumay. Falamaa fasala Daaluutu biljunuudi, Daaluut markiisu labahi ciidankii, qaala mayr in Allaha Ilaahay mubtaliikum ko siinga jarraboy binaharinga siinga jarrabe, faman shariba lanki waraa minhu iwaga hejey falaysa minii anuma oo mid eh, waman lam yatcamhu lanki indacaamsanoona indacaamsano walban ku taabaneena fa inahu minii aniyo midey, ilaa man iqtarafa lanki darsado Ghurfatan darsashado biyadii gacantiiska darsada maayo. Fasharibuu minhu waraaben ilaa qaliilan minhum walyar maayo weli webiga waraabidho nagada leer. Falamaa jaawazahu huwa markii isgudubi iyo waladiina duulkii aamanuu macahu la jareen qaaluu marin laa daaqata lana alyawma una geeg awood malihini bijaaluuta bixarbi jaaluuta jaaluuta dirija iyo wajunuudii askartiis. Qaala aladiina duulkii ma erna yadunuuna aaminsanayn yaqiinsanaayeen yaraasiyaan yadunuuna yaqiinsanaayeen annahum yooba mulaaqullah allahaana la kulmo iyo in yaqiinsanaayeen ma erana kan badana min fi'atin fi'atan badana qaliilatan yar kan badana min fi'atin koox badana qaliilatin yar ghalabad adkaatay fi'atan ku adkaatay oo kasiiratan badan biidni illaah wallaahu ilaahay maca saabiriina dadka sabraa la jira. Walamaa xiina xaaladii barazuu iyo bambahano lijaaluuta wa junuudihi in bambahan qaaluu maarina rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow afriq calaynaa sabraa ilaahu sabarnay shib wathabbit sug aqdaamana lugaagaan ilaahu sug wansurnaa ilaahu nin gargaar cala alqowmi alkaafiriina qoomkii kaafiriinte ilaahu nin gargaar erna. Fahazamuuhum jibiyeen biidni illaahi alle idin sheekay jibiyeen. Waqatala dilay Daawuudu Daawuud Jaaluuta dili. Waataahu llaahu alla sii almulka boqortooy walxikmata nabanamo wacallamahu alla baray mimaa yashaa walaa isfadaay. Walowlaa dafcullaahi ilaahay reebow shaadin haadfadna annaasa reebo bacdahum birshabi bacdinka reebow lafasadat ilardu wa fasaada fadi. Walaakin hase ahaate Allah ilaahay duu fadlin fadlo alle in saaxibi alcaalamiina makhluuqi korshay. Tilka taas aayaatullaahi ilaahay aayadooshay wey natluuhaa un akhriyan calayka korkaa ka akhriyan bilxaqi xaalata wa innaka la min almursaliin wa innaka la mursalun waata kor la hadiri min almursaliina dadka la hadiri ilaahay hadirsiina ku mid ah. Falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qisadan ma ta ayuha alikhwa 70,000 yes warteler 10 7000 70,000 iyo Daaluut isqortay jihaadkii boo la fardweelay in hiraabtan bahaana balaarin qiibtoo gotay. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow jeesidan ilaa qaliila minhum walyaryo kumidama wallaahu caliimun biaalimiin. Nabiga muddo ku dooday boqorkii mayba xujo ilaahay alla ka sugi maaha sanduuqii basheeni malaa'iga sheeni aqbale laakiin dagaal lambay boqol leeri hatana webiga la seedi webiga may kaalay nahru Urdun yala ree hataba yaala webiga Urdun ilaan aaga dagaalka ku dhiyow meelo Jaaluud deganaa iyo kullu murun badan maka teegin webi kale meelaha ku dhow male webiga Urdun lay naqdeen inkastoo bilaadu Shaam dhulka la eraw Shaam hata may ka kooban taha Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin iyo marinka Sinai shiba jasiiratu Sinai iyo ajzaa yar oo min almamlaka alcarabiya Sacuudiya ka koobanta dhulkii Shaam la era jiray liwebi maraas waa nahri Urdun aan sheego nahru Baarid Baaridi nahru Bardi nahru Caas nahru Liyaati iyo nahru Yarmuuk iyo webiga weyn oona teleero Furaat oo inta Suuriya Turkiga kuba iyo Suuriya mare ku bacdi Ciraaq nagada webiyadaas faraha badan iyo dhulkaas ku yaalaan dhul mubaaraga waa. Subxaana alladii asraa bicabdi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlah ila markaas وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. Markaas Shaam se barakaysan waaye. Walidaalika culimada may ku qoreena kutub farmaan lagu qoray fadaa'il Shaam dadka kutubka dambe kumid ah caalimka la rabo Shaykh Islam Ibn Taymiya Al-Harrani yaa kumid ah kitaab is qoray jira sheekh taqriiban 400 kitaab oo kale leey mualifi kitaabka ma la fadaa'il Shaam may kumid ahaa ka degi doono Nabiga Ciisa iyo Maryam inta dhulka ka degi doono dhul barka badan waay. Markuu webiga Urdun ma yaray webigun ay lagu waraabnay lan alla lanki webigun ku waraaba ma iraaw ilaa lanki halko mar galantis darfad hal mar galan darsada maxay sidoo hoodhay may lageer tawallow ilaa qaliilan hagada qaliilki bahya maylgari Fasharibuu minhu ilaa qaliilan. Qaliil qaliil maaha. Habaad hatan Jaaluud bood la aragi. Markaaso laa daaqata lana yowma bijaaluuta wa junuudihi way reemad tabar mahayn nagaden 314 ha ku hirtay leeyahay 70,000 calaa qadri asxaabi rasuulillahi sala allahu alay wasalam yowma Badr. 70,000 hadda yamaha ku hirtay laka eray 314 ama 317 ama 313, khilaafka saan shalbeegda iyo ha ku hireen. Intun yaro ha hirti oo Daaluud la dagaalantay oo garabshii nagatay, gaashan nagatay, cadowga la dagaalantay, ay ku mid haayay kurin yar oo Daawuud la erab, dhalinyarada da' yar ku mid haay. Lankaasamay ka guulaysaday in boqorkii arlaada dhan haysaday Jaaluud la eray magaajii lagu hebaysay gacantiiska dil. Waqatala Daawuudu Jaaluut. Wadanka ay maamulay markuun dagaalka wala jibi wala ku nagadi maaha, guula helaan, dhulkay qabsadeen, dowlad may dhisadeen la hero mamlakata Orshaliim ya la hero. Boqortooyadaas waa boqortooyadaas markii dambe nabiyaal badan isku dhaxla doonto. Nabagii boqor dhimaday, Ilaahay may naba ka waalay Nabi Daawud calayhi salaatu wasalaam. Boqorkii boqor dhimaday, Ilaahay may boqor ka waalay Nabi Daawud calayhi salaatu wasalaam. Lamadii boqorkii in nabagii ba ay dhahlay boqornimadii in nabanimadii Ilaahay ma in jamciyey Daawud calayhi salaam. Markaas Ilaahay eedaan ammaani: wadkur cabdanaa Daawuuda dal ayd inahu awaab. Dal ayd lan go'aan lahaa awood leh. Inaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashi walishraaq والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه ميلان دان لها أيضا وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. إلهي ميري بغرتويس حوجين ما يسيني حكمة يسيني نبنمي سيني لك جيد إيه وفصل الخطاب dad is haysada silan shal garsooro dooga ilis hubnaajiya kasay dooga hubanga leeda dooga hubnaajiya kasay markiiba gooyey. May haayay nabiyaalka Ilaahay lankanka fasaxad badan haay, afsax wa axsanu sawt, lankanka cod bay lahay. Walidaalika rasuulka lanka cod bay la jiray: uutiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud. Saaseeto tumaalahay birtida isku tumadahay dowladda xoolaja ma aaman. Lanka haddii mas-uuliyad ummatan haaye loogusi shaqaysad walaa is hela faday yaa dowladda hoolajaan ku binaa. Alamwaal caama in laka takrafala waxyaabaan ka badan naar Ilaahay laga seeda kumeed naartila gala kumeed. Rasuulku ma eray inna min cibaadillaahi, ma eray inna rijaalan niman yaa yatakhawaduuna fii maalillaahi, Ilaahay maaldiya isku katumada isku ka tagrafale, falahum annaaru yowma alqiyaama, naara leeyihin. Wa min huna shafaafiyada iyo xukun wanaagga nabyaalka laakudeeri waa shay xaq ah. Saasad markuu istumaalaha Ilaahay yaa toogi ilaa bira lan jilci sida cajiinka oo kale, bir oo 400 digrii kuleela ka dhilaalas yaa Ilaahay fududahay sifada isku helay. Dircagan oo jaakadan hataa badal ku gadaw geemaridina fileertil ku galaday i waranka awalu man ikhtaracahu Nabi Daawudahay. Wacallamnaahu sancata labuusi lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Awalu man ikhtaraca nabagaas ahaa. Marka Ilaahay mayn gargaaray kooxda yarayta in gargaari. Falamaa fasala Daaluutu biljunuud, falamaa fasala markii la bahi eraas ay dahaba Daaluutu, Daaluut markii bahay biljunuudi ciidankii la bahi, ay falamaa kharaja Daaluutu biljunuudi min Beyt almaqdes kulutabi yarabta sheekhooda. Laakiin saan argow yani Baytulmaqdis tan la xoreey lafaday bay xaqiiqada saasa.
Waagi Naba Muuse silahan ku diidi hatay la xoreeyahay. Jaaluud lanka leeraw may ha ku jeede qoom leeraw Camaaliq yaa ku jeede. Camaaliq, alcamaaliqa waa nimanka Madiina Nabawiya asaasay. Dad dheer ahayn, asalshu Carabahayn, Carabti maraydahayn. Camaaliqadan may ku horreeyeen Kancaaniyiinta Nabi Ibraahim hadhowahay, Ifiniiqiyiinti iyo ku horreeyeen, ayoona Carab lehayn. Wahaakada. Falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qaala meeray in Allaha Ilaahay mubtaliikum maysinka jarrabay binaharin webe, faman shariba minhu lanki waraaba, faman shariba lanki waraaba minhu min annahri ku waraaba, falaysa minii anama oo mid eh. Marka culamada may iska haysaana webigun keew meerana maylanka talagalay almutiic walcaasir waad wahuwa bayna Alurdun wa Falastiinka ka dhexeeya, bimacnaa nahr Urdun leey. Saata Xaafid Suyuuti hata isku waafaqni oonka iyo gaajada laga sabar kor, oonka laga sabar kor, gaajo laga sabar kor fade oonka wala si degdeg lanka dhimada kumid yihiin. Laakiin oongna hatish horban oongna uda warkii magalaayada 2002dii may 2001dii ley koyar inta Xamar dhatun war lugaaya jiray 50 kilomitir marmar buur ilaa may lugaaya leegile lugaaya dadki lugaaya kasa anan taas jara ka lugaaya. Markuu asaraas ku baha jirnay niman aan kaarnga mahani weydana duhur zilziligi ha ka bani jiir kulu han dhaafnay bas sakaraad hayn. Ha soconay, ha soconay, ha soconay. Jamaacada barkado aarareenka taala yeedale miga iga mad hadiirtaan hooba koyna mayna rana biinoo leedan wal mahayn 20 kilomitir buurnin jirta aan isku jiifiday markuu koynta ka dhimo ay galin dareerku noogi markuu raxmatullaahi calayhi lan odayaalka Baydhow ku mid ahay caan haay hata dhimidi Cabdinuur Orosow leer jari ya ma yari adeerow soo kac meelo jiifado may roogo isu gacanta gobda. Ilaahay fadiji Ilaahay lanka dhib qaban isku naxariisay fadu Ilaahay fadishi roobka hortaana dhawi garaska iyo amiiroo lehre intii ona timaablahan deerna laakiin dadka reer buure fahmay yani garaskii buun handeerna yani dhulka un handeerna 7 kilomitir oo kale garaskaas ba un ha soconay biiba waanu wartaba biibu iska dhagami migu habay ka dhimato hal saac ku dhawaad ha ka jar ilaan gabab ku dareemay markay biyo waraaba naxariis Ilaahay lang maaban oongna farunyaji oonka gobda imsa gobna hor ku waraabahay yacni warkuma fahmo askartii oo dhigaaja jawjawleh iyo biyoon argaay ma waraabasan dheer. Ilaahay sahan shal saar lanka mudiiciga eh ilanka caasiga eh. Faman shariba minhu lanka waraaba falaysa minni an mu'min waman lam yat'amhu lanki dacaamsana maaban taabaneene ay waman lam yashrabhu fainahu minii ani wa midi ilaa man igtarafa lanki darsado gurfatan darsashado biyadi fasharibuu minhu waraaben ilaa qaliilan in yar oo minhu yo kumid ma markuu walaagi waraabi nagada. Falamaa jaawazahu markuusa tilaabsaday huwa waladiina duulkii aamanuu rumayn macahu lijaraan webiga tilaabsan gaalo ma erana laa daaqata lanaa awood mineen sugnan alyawma geeka bijaaluuta bixarbi Jaaluuta iwa junuudi Jaaluut askartisma la dagaalama korna eran. Qaala aladiina duulkii ma erana yadunuuna yaqiinsanaayeen annahum yo mulaaqullaahi alla xaano la kulmo iyo iin rumaysnaayeen ma ereena kan badana min fi'atin fi'atan badana qaliilatin yar halabad ku adkaatay fi'atan kasiiratan fii badan jamaaco badan ku adkaatay badana biidni illahi alla idin shay reed meel nasriga badanaan i yaraan mae una galaana eran. Wallaahu Ilaahay maca saabiriina dadka sabraa la jar bicawnihi wa nasrihi. Walamaa barazuu markii inbanbaheenoo lijaaluuta i wa junuudii inbanbaheen wacdara dirirti liska aragi qaaluu ma erana rabbanaa yaa rabbanaa rabbagaanow afriq shib calaynaa korkaana sabranka shib horta sabrnay shib wathabit aqdaamanaa lugaagaanana sug wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Wathabit aqdaamanaa dadki dagaal gala jiray sheegana obsada ma leereeto weynaada galaasto madaga galaasto meel kasta galaas tan luga galaasun ku lankoob luga kunaha luga ku gergere ma dhagaa kor dambeedkunu ibira nagde lanka nahe markuu lankaasi ka dagaalame Wathabit aqdaamana, Ilaahu lugaagaana sug, mana geesinimana si alga jeeda. Wansurnaa, nin gargaar, cala alqowmi alkaafiriin, dadka gaalow Ilaahu nin gargaar ah ducaysadeen. Fahazamuuhum, jibiyen maay, biidni illaahi, Alle idin jeeki jibiyen. Waqatala, dilay, Daawuudu, Daawuud, Jaaluuta oo dili. Wa aataahu Allaahu, Alla may siiyey, almulka wasii bacda wafaati Daaluut. Daaluut boo dhimadi isu boqor la kawaal. Walxikmata wannubuwata, nabnimo sii, bacda mowti nebiy, markii nabagii dhimadi. Nabagaas magaashii may ka sheeganaha? Xisqiil iya ka sheegeen. Nabagaas Xisqiil markii dhimadiina, yacni Ilaahay nabnimo sii yala keeni. Wa callamahu, Ilaahay may baray, mimaa yashaa, walisfadaaya baray nooc kas min funuun cilmi ah, gaar ahaan xirfat alxadaadati iyo Ilaahay baray leer. Walowlaa dafcullaahi dheh markaan ahay, walowlaa difaacullaahi ya jardiha, Ilaahay reebowshii haddii haadafan annaasa dadka. Marka ogdaa dafcullaahi, Allaahida faacilada, dafcu maadaama masdar ata, Allaahida faacila wa masdarun mudaafun lifaacilihi ya leeray, annaasa mafcuul bihi, dafcida masdarka ee mafcuul bihi hata, lianna masaadirta iyo mushtaqaadka xasuusaasan ma leeray alasmaa alcaamilati camala ficliha wa leeray. Walowlaa dafcullaahi, Alla reebowshi haddii haadafan annaasa reebe, bacdahum bibacd, kibi kibir koola ka dhowe, kibi kibir koola ka dhowe, dadku liska dhow haddii haada fadna, lafasadat ilardu wala kere, dhulka fasaada fadiy. Walaakin Allaha, hase ahaatee Ilaahay, duu fadlin, fadlo Allehen saaxib way, cala alcaalamiina, caalamiinta. Walaa dafcu llaahi naasa bacdahum bibacdin, qoloba kibirto mada teegta waxaanoo kale laka dhowe. Haddii yeedan jarafadna lafasadat ilardu wa fasaada fadi. Walaakin hase ahaatee Allaha Ilaahay, walaakin Allaha Ilaahay duu fadlin Allehen saaxibay, duu incaamin, an barwaaqeeyo namceeyo Allehen saaxibay, alcaalamiina, cala alkhalqi ajmaciin, khalqiga dhammaantiyo. Fadafaca reed Ilaahay difaacay bacdahum bibacdin ka difaacay. Tilka taas aayaatullaahi, Ilaahay aayadooshii waay. Tilka ay haadihi alaayaat, ma ishaarada baciid lanka waali ha sheegni, alif laam miim daalika alkitaab marka iraan ha sheegni. Ishaaradan waa qariiba, may baciid lanka ishaare liculuwi qadriha wa rifcati sha'niha cinda Allahi, saasalan erele. Tilka taas bimacnaa haadihi tan aayaatullaahi, Ilaahay aayadoojii waay. Natluuhaa un akhriyaan calayka, korka ka akhriyaan, bilxaqi multabisan xaalayto ka dheehan bilxaqi. Natluuha ay naqusuha calayka yaa Muxamed bilxaqi ay bisidqi, dhab yo eta. Wa innaka ada Nabiyullaahi Maxamedow la mursalun waa eta korla diriyeet min almursaliin. Mayse langadkaaya innaka nuna tawkiid ilaanku may langadkaaya dada diidinda. Waqaala may laray wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, ma ernayo lasta mursalan. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Marka Yaasiin walqur'aan alxakiimi innaka la min almursaliin. Marka tilka aayaatullaahi natluuha calayka bilxaqi wa innaka ad Nabiyullaahi Maxamedow la min almursaliina, dadka Allaha dirsadi oo mursaliinta Ilaahay jiilaha ku diri yaku mid eta. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.